Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cafis u fidiyey qaar ka mid a maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi.
Cafiskan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fidiyey qaar ka mid a maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee dalka ayaa timid kadib markii guddi ka kooban 9 xubnood oo loo xilsaaray kurgelidda xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ay soo gabagabeeyeen, xogna la wadaageen madaxweynaha.
Markuu tixgeliyey xaaladda maxaabiistan iyo munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidriga ah, munaasabad diini ah oo farxad ku ah, ku habboon cafis maxaabiista tixgelinta leh. Markuu tixgeliyey danta guud ee cadaaladda, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha lixaad 2017, waxaa loo fidiyey cafis madaxweyne maxaabiis tiro ah maanta loo fidiyey. Kuwaas waxay tiradaas waxaa loo haystaa deyman, wax kale looma haysto deyman. Deymanka loo haysto haddaan idiin sheego dadkaas u xiran waxay u dhexeeyaan $26 uu qof u xiran yahay ilaa muddo ah 9 bilood. Waxaa kaloo jira qof u xiran lacag dhan $368 muddo ka badan 5 sano ayuu u xiran yahay bis qofkaas. Ma garatay? Markii qof kale ayaa u xiran muddo 10 bilood ah 7 garaam oo dahab ah. Marka waa garan kartiin maaragtay dhibaatooyinka leedahay. Markii aan u bandhignay madaxweynaha arrintan, wuxuu yidhi dadkan waa in la fasaxaa.
Guddigan ayaa sidoo kale waxyaabihii ay ku soo arkeen xabsiga dhexe waxa ay la wadaageen warbaahinta kadib shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen Muqdisho.
Runtii waxaan baarnay xabsigaan, dhex galnay, gudihiisaan galnay, maxaabiistaan la kulannay, waxaan la shirnay taliyaha xabsiga iyo madaxda ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Inta ay howlaha socdeen waxaan runtii la kulannay arrimo fara badan oo u baahan in runtii la hagaajiyo. Waxaan aragnay dhinaca xabsiga, waxaan kala kulannay inuu xabsiga yahay runtii xabsi aad u da'weyn, duq ah, u baahan dayactir badan, inuu xabsiga ka jiro xoogaa biyo la'aan badan, ay biyo mataqaana maxaabiista dhib ku qabaan, iyo in runtii dhinaca xogta oo ah xabsiga inay ahayn nidaam runtii cusub oo ah loo shaqeeyo nidaamyadii waagi hore 30 sano 40 sano ka hor in lagu qoro buugaag waaweyn rajisara ah.
Cadaaladda ayaa ka mid a waxyaabaha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siiyey ahmiyad gaara, taas uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.